Caawinay oo ah dhalinyaradu iscaawintay si ay uga badbaadaan, Ilaah baa wax badbaadin kare, dhibaato iyo xarig iyo wixii la halmaalo. Marka gaar ahaan markaan waalidiinta la hadlo, mas-uuliyaddayna wada saaran waxay tahay inaan ubadkeenna Ilaahayna siiyey in aan dhaqanka iyo diinteennaba barro. Taana waxay keenaysaa markaa in dalka hadda ku nool nahay oo gaar ahaan aad ku nooshin oo Denmark ah in laga faa'iidaysto, ha noqoto xag waxbarasho, xag shaqo iyo xag mustaqbal intaba, si markaa hadduu Alla idmo qofka markaa doonaya inuu dalka dib ugu laabto waa hadde wanaag ku kordhin kara dalka. Dowladda Denmark oo runtii mudan ammaan, taasoo ah sida usoo dhaweyso, waa la socotaan dad Soomaali u fara badan oo dalkan ku nool. Dowladda dalka Denmarkna hadda wuxuu ka mid yahay dalalka Yurub sida gaarka loogu ammaano soo dhaweynta dadka qaxootiga ama ethnic minoritiska la yidhaahdo. Dowladda Denmark qudheeda waxay faa'iido ugu jirtaa in gaar ahaan Soomaalida oo haddii aanan qaldanayn 2005-tii mar tirakoob lagu sameeyay 17,000 iyo googo, hadda kulleyta waxaan qiyaasayna ka badan yihiin, in ay u kordhiso fursadaha, ama ha noqoto waxbarashada ama shaqada, iyo dabcan waxay fududeen oo kale in gaar ahaan dhalinyarada la baro dhaqanka Soomaaliyeed, fursadda la siiyo. Waxaan la socdaan ogsoonahay inay dhowaan soo baxeen shuruuc u ogolo in waalidiinta iyo carruurtooda iyo iskuulaadkaba intaba in afkooda hooyo lagu baro. Sidoo kale in la fududeeyo inta la fududeyn karo barashada diinta Islaamka si looga hortago fasiraadda sida xun loo fasiro ama danaha kaleoo gaarka laga leeyahay. Oo la hadda kolleytaba waxaan umalaynaya dadku kama dhaga yareeyay, hadba hadalluun baa nagu soo duula oo dhowaan maaragtay miidyada Danishka aada looga hadlay. Runtii ma wanaagsana in ummad tiro intaa la eg lagu shaabadeeyo waxaan wanaagsanayn. Waxaynu ogsoonnahay in dowladda Denmark ay tahay dowlad qanaac, dowlad horumartay, dowlad leh nidaam kala duwan, ha noqoto maaragtay si wax looga hortago dembiyada iyo maxkamado. Dabcan qofkii dembi galay de waxa weye sharci baa jira oo sharcigaa qabanaya, laakiin in lagu nisbeeyo ummad iyo diin intuba waxaan umalaynayaa dowladda Denmarkna faa'iida uguma jirto, haddaan Soomaaliya nahay innaguna faa'iida uguma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.